Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland iyo duqa degmada Gaalkacyo ay weheliyaan gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland, xerlaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, taliyaha ciidamada daraawiishta gobolada Mudug iyo Cayn iyo saraakiil kale ayaa maanta ka qayb galay munaasabadda xil wareejinta taliyaha cusub ee qaybta booliska gobolka Mudug, Maxamuud Cabdixakiin Yuusuf, oo uu maanta xilka ku wareejiyey Ayax Maxamuud Aadan oo ahaa kusimaha taliyaha qaybta booliska gobolka. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay kusimaha taliyaha qaybta booliska gobolka Ayax Maxamuud Aadan iyo taliyaha cusub ee qaybta booliska gobolka Mudug, Maxamuud Cabdixakiin Yuusuf, oo maanta xilka la wareegay.
Mudanayaal marweyne, halkaan maanta waxaan soo istaagnay xil wareejin qaybta gobolka Mudug inaan ku wareejiyo Maxamuud Cabdixakiin Yuusuf. Ilaahayna aan uga baryano in Ilaahay ku guuleeyo, ku garab galo. Waxaan aad iyo aad u mahad celinayaa, mahad u naqayaa sida ay ciidamada qalabka sida, shacabka, guddoonka gobolka, saraakiisha ay uga soo qayb galeen xafladan oo ay noo soo saacideen oo ay nooga qayb galeen. Annaguna waa uga mahadnaqaynaa.
Aad baa ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalka xafladdan. Waxaan u mahad celinayaa lambar 1 taliyihii qaybta booliiska ee gobolka Mudug ee hore, Muumin Cabdi Shire, haddana ah taliyaha ciidanka booliiska Puntland. Saraakiishiisii iyo tiimkii la shaqaynayey ee shaqada wanaagsan ka qabtay gobolkan, waxaan uga mahad celinayaa shaqada wanaagsaneed ay ka qabtaan. Waxaan rajaynayaa shaqadaas kale shaqa lamid ah inaan ka qabanno gobolkan. Saraakiishana waxaan ka codsanayaa inay ila shaqeeyaan si ay ula shaqeeyeen. Annagu waxaan kugu shaqayn doonaa sida daacadnimaha dadweynaha, waxaan ku shaqayn doonaa sida daacadnimaha, maalin iyo habeenna waa u adeegi doonaa. Waxaan codsanaynaa inay sidii ay ula shaqayn jireen taliyaha si ka wanaagsan noola shaqeeyaan, naguna garab istaagaan. Waa mahadsantihiin.
Dhinaca kale waxaa goobta ka hadlay saraakiisha iyo madaxdii ka qayb gashay xil wareejinta taliyaha cusub ee qaybta booliska.
Meesha waa xil wareejin. Xil wareejin marka la leeyahay, laba shakhsi baa xilka lagu kala wareejinayaa, laakiin ma ahan innagoo dhan baa xilka laynaku kala wareejinaya. Sababtu waxaa weeye hal shakhsi wax ma qaban karo. Innagaa layna ka rabaa inaan baallaha qabanno oo saraakiil iyo shacab sida aan taliyihii hore ee qaybta ula shaqayn jirnay, taliyahan si labanlaaban maadaama uu cusub yahay inaan ula shaqaynaa layna ka rabaa.
Kadib maanta waa munaasabad aada qaali noogu ah kulligeenna, aan dareemayno farxad. Hal arrinaa meeshaan haddeer muhiim inoo ah, dadka anigu aan ku jiro oo saraakiisha la leeyahay iyo inta hadda horteeda fadhiday, inta maqanba iyo dhammaan ciidamada, hal arrinaana laka rabaayo. Arrintaa waxaa weeye sida aan taliyihii hore qaybta ula shaqaynay inaan taliyaha qaybta cusub ula shaqayno. Haddaysan taa dhicin, waxay ka go'an tahay dadkeenna shacabka iyo Gaalkacyo oo dib u noqota.
Waxaan wakiil ka ahay dhammaan madaxdii sare ee booliiska oo uu ugu sarreeyo taliyaha ciidanka booliiska. Waxaana diyaar u nahay oo xafladdan uga soo qayb gallay inaynu xilwareejin u samayno taliyaha cusub ee qaybta booliiska gobolka Mudug iyo kusimihii taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug, ahna ku-xigeenka taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug, inaynu halkan xilka ugu kala wareejinno ayaynu maanta uga soo qayb gallay xafladdan, ayaynu uga soo qayb gallay. Iyo saraakiisha iyo dadweynaha hortooda si aan ugu kala wareejinno.
Waxaan u mahad celinahayaa Jenaraal Muumin oo maanta ah jananka booliiska dowladda Puntland, awalna ahaa dhowr habeen ka hor taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug. Maxaan ugu mahad celinahayaa? Wuxuu ahaa sargaal naftiisa iyo maskaxdiisa iyo caqligiisaba u soo huray gobolkii loo dhiibay inuu ka midho dhaliyo. Waxaana u markhaati furaysa qof kastoo soo istaagaa, waa mahadinahayaa waana magacaabayaa. Waxaan maanta soo dhowaynayaa, iyadoo xafladdaanu ay tahay xaflad qaali ah oo wanaagsan oo sharaf leh, taliyaha qaybta gobolka Mudug oo cusub, Maxamuud Cabdixakiin. Waa nin qaali ah, yaraantiisa ha arkinina, waa nin tababar u leh maanta xilka loo soo magacaabay.
Waxaan kaloo soo dhowaynaynaa oo reer Mudug ay ku soo dhowaadaan habaha sasinina Muumin haddii la dallacsiiyey, saddex gole oo cusub baa laynii keenay, guddoomiye cusub baa laynii keenay, duqii magaalada cusub baa laynii keenay, taliyihii boliiska cusub baa laynii keenay. Saddexdaasi waa soo dhowaynaynaa haddaynu nahay reer Mudug.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda ka hadlay duqa degmada Gaalkacyo Xasan Maxamed Jaamac iyo gudoomiyaha gobolka Mudug Faysal Sheekh Cali.
Ujeeddadu waxay ahayd inaynu ka qayb noqonno xil wareejinta mas-uuliyiinta cusub ee qaybta gobolka Mudug, taliyihii hore ee qaybta gobolka Mudug Muumin Cabdishire iyo taliyaha cusub ee qaybta gobolka Mudug Gaashaanle Sare Maxamuud Cabdixakiin Yuusuf oo halkan fadhiya. Waxaan leenahay taliyihii hore, waxaan garanaynaa maalintii uu xilka qabtay siday ahayd. Aad baad ugu mahadsan tahay shaqada fiican aad halkan ka qabatay. Taliyaha cusub ee qaybta gobolka Mudug waa nin dhallinyaro ah oo firfircoon oo aqoon leh. Waxaan leeyahay ku soo dhowow Gaalkacyo oo dadkeedu ay bisil yihiin oo ammaan ah oo uu roob ka da'ay. Waxaad ku soo dhowaataa Gaalkacyo oo labada dhinacba dadkeedu ay dhinacyada ishaystaan oo gacmaha ishaystaan oo ay isjecel yihiin, ammaankana ka wada shaqeeyaan.
Munaasabadan maanta aynu isugu nimid waa xil wareejinta taliyaha cusub ee qeybta booliska gobolka Mudug loo soo magacaabay, Gaashaanla Sare Maxamuud Cabdixakiin Yuusuf. Maxamuud, shayga ugu fiicanoo maanta aan siin karno waxaa weeye inaan u ducayno oo aan idhaahno Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay kuu fududeeyo xilkaas. Maxamuud, aamiin dhaha. Ilaahay xilkaa u fududeeyo, Ilaahay kuguma ceebeeyo. Annaguna waxaan kaa rajaynayna oo ah inaan kugu najaxno, Ilaahay ha naga kaasiiyo. Waxaan rajaynaynaa nin dhallinyaro ah oo aqoon-yahan ah oo sargaal ah oo madaxweynaha dowladda Puntland uu noo soo xulay. Annaguna waxaan rajaynaynaa inaan intaa ka heli doono, insha Allahu tacaala.
Cabdinaasir Maxamed Cali, Puntland TV, Gaalkacyo.